Ha, aamusu kule gujinaa waa ujeedaa.
Waxbaana hayaamusinin abti, dhegeyso abti, dhegeyso. Abuse haddii la dhaho, aniga abuse gareysan. Aniga aa abuse gareysan oo abuse lagu haya. Ma dareemaysaa caawa indhahayga inay bararsan yihiin?
Ha.
Waa oohinta keliya caawa saa u ooynahay, fahmaysaa?
Haye.
Waxaa jirtay video waxaa lay 8 saac mare eed aa TikTok ku arkay, nin oo muxuu ahaay oo Daarood eh oo ceer caynaayo oo cabsiyo caynaayo oo anakana caynaayo oo dhishiikana caynaayo. Waa share gareeyey, dhishiika u share gareeyey. Wax akrinaayo male, wax akrinaayo male. Dhegeyso abtiyo, tii la igu dhigay, tii la igu dhigay, tii la igu dhigay, ilaha og abtiyo.
Sabab?
Macano, waxaasna afkayga ma soo qabanayaan abti, waxaasna afkayga ma soo qabanayaan, intana kama sheegi karo, mana ka hadli karo. Abtiyo macano, waa taa shala tiri ninkan hadduu biri kamaan wax dhibaataa keeno anaa wadanaya, anaa mas-uulka. Caawa anaa waxaa ku dhahay abti macaan, caawa anaa waxaa ku dhahay abtigayga haddaa tahay ninkan iga wad.
Okay, wuxuu kuu sameeyey ma xirayaa ninkan, ma xiraa?
Abti, ama xir ama wado ama meel kale geyso. Abti macaan, waa ku buriyaa.
Kaa ooyey.
Xanuunsanaya, xanuunkayga waxa waaye cid ka fekeraysa ma jirto. Habeenii maalin stress iyo buuqa ku jira iyo waxaa macno lahayn lagu qabsanayo ilaa sharafteedii ilaa ay habaan ay gaarta inaan iyo habaaraan.
Abaayo, hal maraa korontadii tagtay oo qadkayga damay.
Shalay waa taa tiri anaa Ninkaan biri mute gala yaaba waxa naga daba hadlaayo, please mute gala.
Ayagoo markii soo qabteena korontadii tagta beeko, haddana way timid, waa soo galatay meeshana kumaba jirin.
Qofkaan inuu yahay. Balaayada ka sheekeynayo, mute gala walaalayaalo. Abti macaano, waa ku baryaa.
Waa ku laabaad, waa wiilkoo qora, wiilkoo qoraya. Daahir, u sheeg marka
Okay.
Meesha wejiga tagay ku tiri.
Hadda mujeedaa faamilku soo kicinooya, faamilku soo kicinooya habeenii maalin saas.
Ah, maya.
Ayada
Abbaay, ma shaqaynayo, waxaaba damayba waa fahaa dame, waa fiyaa damay.
Kaama hadlin ilaa hadda, kaama hadlin ilaa hadda, ma kaa hadlin.
Waa ku jirna, hayo, la hadal bal, isaga la hadal bal.
Ilaa hadda adi ma kaa hadlin, ilaa hadda ma kaa hadlin. Abtiyo macaano, habeen walbo waa ayadoo 70 jira inaan soo kiciyo oo cidda habeen walba abtigay guri igu dheyn degan yahay aan soo kiciyo oo faamilkayga dhan habeen walba ay soo kacaan. Abtiyo macaano, uma adkaysan karo, habaaraa gurubsanaya. Abti, waa taagtiri shalinka anaa wadana kaala wado.
Okay. Iyo ballanta aan ballanay maxaa isbedelay? Inaad si caadi u joogto, gabadhan farax ka qaado, ay xanuunsan tahay, waa ka ballannay. Maxaa isbedelay?
Yaabo.
Waxa isbedelay ii sheeg oo dagaalkan iyo stresskan keenaya. Gabadhan ciwaan ay share garaysa kaliya maxaa u qabsan? Video share garaysa xaq uma leh ay share garayso.
Aaba, aniga hadlaa.
Ah, videoga ay u share garaysa Dhashiike maxaa ugu ula dagaashay?
Aaba, anugu kama dagaalin. Waxa ku uri waa xilli dambe, waa habeen, 4:30 aroornimo, 4:30 aroornimo xaggeena. Waxa ku uri waa habeen. Qofka marka la hadlaysid xilli hore la hadal.
Maa la hadle?
Xilli hore Xilli hore wax share garee, xilli hore wax samee.
Maa la hadle?
Waa habeen, waxa naga daa mase maxaa kaa siiya?
Iska dhaaf.
Waa habeen. Haddaad sidaa ula hadlo waxay koranaysaa abuse. Haddaad sidaa kula waxay koranaysaa abuse.
Abti abtiyo Abtiyo, waa ku baryayaa, rafaadaa ku jira, silacaa ku jira, qof ila ogna ma jirto. Anaa habeen maxalli ninka way gumaysataa.
Ilaaha ka baqo.
Ninka way gumaysataa.
Ilaaha ka baqo wallahi, xaraam عليك.
Abti, waa ku baryaa, garkii jilbaha ku haysta. Abti, ninkaan iga wad.
Xaraam عليك.
Abtiyo, ninkaan iga wad. Silac iyo rafaadaa ku jira, abiyuusaan ku jira. Afkaan taan kala qaadana faamilka afkaygu dhufanaayo, fahmaysa? Kullinaasay la wada jiraan, garabkiisa taagan yihiin. Waxaa keliya sharafteeda iyo sumcadeeda iyo inaan lii habaaro, inaan dhibaato la ii geysto. See qof bilaadan wax ugu shargarey kartaa?
Sheego, sheego, sheego.
Abtiyo, ninkaan shalay adaa tiri waa kaa wadanaa, maanta waxaa taaganaya garki iyo jilbaha ku haysta.
Sheego.
Abtiyo, garki iyo jilbaha ninkaan iga wado.
Laakiin saacaduu sheegay Saacaduu sheegay Saacad wax la share gareeyo maaha, waa runtiisa, saacaduu sheegay.
Iga wado.
Aaba, mid ma ka hadlaa?
Adi waa qaldantee, mudgal.
Aaba, mid ma ka hadlaa?
Ma lahane.
Ha.
Aaba, yowm alqiyaamaha aabo gabadha maxaa la weydiiyaa? Salaatuki wa zawjuki, gabadhaada, salaadaada iyo ninkaaga. Salaatuki wa zawjuki. Ninkaagu taacad buu kugu leeyahy inaa ninkaaga hadalkiisa maqashid wey. Nin gacan kuu qaadaya, okay, waa khalad, waa khalad, laakiin ninkaagu wuu ku canaanan karaa, wuu ku oran karaa xabiib waxa naga daa, waa heshiin.
Habeen walba taagana habeen walbo, habeen walba abtiyo, hal habeen aan raaxo ku seexda hadday jirto, Maryan iyo Maxamed Allah iga qaado.
Saddex jeer, Xaraam caleyk.
Hal habeen haddaan raaxo ku seexda, Maryan iyo Maxamed Allah iga qaado.
May Beenta iska daa.
Allah iga qaado Maryan iyo Maxamed.
Yahoy.
Adduunka ugu jeclahay, Allah iga qaado.
Xaraam caleyk.
Haddaa hal habeen raaxa ku seexan.
Xaraam caleyk. Xabiibi, xaraam caleyk.
Abti shalaadaa tir ninkan waa kaa wadana. Abtiyo, waa ku barya, iga wado waraaqadeydina iga qaad. Kun shilina kama rabi, meher xataa kama rabi. Lacagta meesha ku jirtana akoonkana fartaa ka wada saara, asaa farta ka wada nus doolarka qaadan maayo, meherna kama rabi. Inta akoonka ku jirtana waa gacantaa ka saaraa ayadoo kaash ah ama akoona ugu shubaa. Bis iga wad, waraaqadeedana iga qaad.
Xabiibi, waa kacsantahay.
Intaas abtiyo. Intaasaa kaa barya.
Haddaa xaq ka hadlana.
Waayahay, maxkamaddu markay dhegaysatay Maxamed inuu hilib ceerin cunay, maxkamaddu markay indhaheeda ku aragtay siduu u cunaayey.
Maxamedna dhegeyso, Maxamedna dhegeyso intuu hadda ka hadasho iyada.
Haye, waaye, go-aanka maxkamadda la gaar. Haye Maxamed, hadalkaa ugu dambeeya jeedi, ha ka dhex gelin hadalkiisa.
Marka aabo eeg, haddaan hadalna xagga diinka, yani waxa weeyaan, yani waxa yowm alqiyaama qofka waxa la weydiiyaa salaatuki wa zawjiki, salaatuki wa zawjiki, yani xitaa hooyada iyo aabbaha. Haddii imka gabadhu istiraahdo hooyadii aabbahay baa soo booqanaya.
Qofaa wax u sheergaraysa.
Hadlo, hadlo, hadlo,
Ilaahay cudur aanan cudur aanan hoosta Ilaahay ha kaa geliyo.
Ha hadlo.
Hadlo.
Abtiyo, Cudura adduunka ka jira Ilaahay hoosta ha kaa geliyo.
hadlo, hadlo. Hadlo.
Aan qof bilaada wax ugu sharaysa iyo intaas in ka badan afkayga aan soo qabanaynin.
Hadlo, hadlo. Hadlo, hadlo, hadlo xabiibsi, xabiibi, hadlo, xabiibi, hadlayso, xabiibi, hadlayso.
Wallahi inaan rabin Wallahi habeen walba inaan gumaysi ku jirin.
Maya, hadlo. Hadle.
Adigu Khadiijo, Khadiijo, maxkamadda ay ku xukumay.
Reerkan dhashiika isku diray.
Khadiija, Dhashiika anaa meel soo saaray. Khadiija, muudgal, hadalkaaga maqal intuu ninkaas hadlaay, dhamayso hadalkaaga.
Maxamedna dhashiiku ka masiirsan yahay, waana sax, waa qalad.
Waaya.
Dhashiika anaa meel ka saaraya, socod. Dhashiika hadaa meel saaraya, dhashiika waa qaldan yahay.
Isugaabo cisho dhawayta waa baxnay.
Dhashiika maaha ninkan gabadha inuu share out baan diray bay tiri, maaha inuu gumaysto.
No, dhashiika u dirtay.
Share waa la diri karaa.
Dhashiika mar walbana wace, waa kaasaa Maxamed arig.
Dhashiika wuxuu dhashiikii wacnaa hadda screenshot ka soo qaada, luuqaan kugu soo dira. Haddaani dhashiikiis wacno ama aan isla hadalno, no way. Qof bilaadan ima ogolo, qof bilaadan, qof bilaadan
Abti muud gala, muud gala. Ooy ooy, dhashiika waa kanaa.
Okay.
Aan is wacnaa, waa kasaa dhashiika haddaa is wacnaa ani.
Okay, aamus, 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 beelguba, aamus, beelguba, aamus. Haye, hadal Maxamed, dhamay orga xukuma caawa.
Marka aabay maqal, yani eeg, imka ninka hadduu ku hooyada aabaheed bay soo booqanaysaa oo ku yidhaahdo zawjkeedu guriga fadhi, sharcan xagga diinka ninkeeduna maqasho wey, laakiin hadduu ku yidhaahdo hooyada iyo aabbaha jar jar, taasi sharcan iyo diin maaha, sharcan iyo diin maaha. Laakiin marka aabbo anigu marka kule waxaa iga daa xabiib, waxaa waa dhibsanaya, waxaa iga daa adna, haya, waxaa iga daa, taa waa dhibsanaya, iga daa, haya xabiib, waa heshin oo wixii hortaadii lagu noqonayo, wixii hortaadii lagu sameynayo, xabiib, waa xilli dambe, xabiib, waa goor dambe, waa baxaynaa. Cisho dhaweeta waxaa joognay suuq, waxaa joognay meel Meel baa joognay.
Taas way kaa soo baxeen. Taas maalin maanta Kaa soo baxeen.
Beelguba, aamus. Beelguba, aamus.
Hadlo.
Beelguba, aamus.
Waa tagnay, waa baxnay, meel jikanaa tagnay, meel jikanaa fadhiisanay, waxbaa ka cunay. TikTok baa la daaray, TikTok baa la daaray, toos baa abti dishiika loo galay. Okay, mushkilad male. Waxa ku anigu dishiikan wax dhibay uma hayo, way ixtiraama, winoo doodaa, wina garab istaaga, wax mushkiladii meeshii kama jiraan. Xilli waxaa usoo baxay meeshiina yar nafisno. Waa maxay TikTok halkan daarayso? Suuli haddaa la galaya TikTok, halkan haddaa la fadhiisanaya TikTok, haddaa salaad la tukanaya TikTok. Ya xabi, waqtina sii zawjkaagii baa waqti sii.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Waqti sii. Waqtina sii.
Hooyo, qolkaas 2da mitir aanan ku dhex jiro oo banaankaas ugu bixin wuu leeyahay ninkaan.
Waqtina sii. Gawdhe.
Ma maqlaysaa? Soo inaba Dhiga afka maku maqlaysaa?
Talabaadna. Talabaad Maya, sug, sug, sug.
Maku maqlaysaa dhigahay?
Maya, sug, sug.
Qolkaas 2da mitir aanan ku dhex bixin inuu ina waayo.
Haya, sug. Talabaadna.
Si fiican ina.
Talabaadna.
Si fiican.
Ma waxba kuma nabaya.
Si fiican.
Talabaad dee hadlo, hadlo, hadlo.
Hadal, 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 hadal.
Ha hadlo.
Hadal.
Hadalkii adiga jidhi dee meeshii ma hadli karo.
Haye, hadal.
Waaye talabaadna muxuu ahaa abataar, yacni afartii barkii aroornimo ayaa sheer diraya, wax diraya, sheekeynaya, ya akhi.
Sheekeynaya.
Waxa ku ya akhi, waxay ku tiri adiga hurda ku haysa, anigu waa soo jeeda, adiga hurda ku haysa, waa soo jeeda. Waxa ku dhaxay ixtiraam xoogaa. Marka waxa dhacaya family marka u yimaadaan la hadlaan, family marka u yimaadaan ee la hadlaan ee canaantaan,
Bini'aadam ma yihiin.
Iyadii baroor bay qabsanaysaa, yani sidii qof ciilan oo kale, way ciilaysaa.
Oo ka sheekeyn.
Way ciilaysaa, ma isug, sug, sug.
Soo ina waa.
Ma isug, way ciilaysaa. Waxay oranaysaa maxay ka dacweynaysaa familiga maqlaya iyadii mana ninka waa musaafir, ninka hadalka ka daa, ninka ka daa, xitaa hadaanu gardaranaya, xitaa hadaanu gardaranaya waa la qabsadaa, xitaa hadaanu gardaranaya waa la qabsadaa.
Waa ku jirtaa.
Xaq marka leeyahay waa la
Ee, qofna meeshaan firaaqeema waa kadib waa soo qabsanaya haddana.
Okay, waaya, haye.
Qofna firaaqeema.
Marka dhegeyso bas, hadalkiina waa fahmo, wuu soo laabtay, hadalkiina wuu soo laabtay muddo. Waxaan rabaa Khadiijo, Maxamed wiiga la soo xirayaa, habi maku tahay?
Joogi kartaa.
Abti ama xiro ama wado ama meel kasta geyso. Aniga qolkaas 2da mitiraan ku dhex jira abti, gabar walaashii qolkaan ku jirtay oo tago lama soo sheekaysto. Habeeni maalaasaa sariirtaas u saarana, adduunyadeeda dhan aan kasoo tegay. Laba oolaad alaya Allah iga qaado. Hal kelmad oo been hataa sheega abtiyow, ninkaan ma rabi. Lacagta akoonka ku jirto fartaa ka saara abtiyow, fartaa ka saara lacagta akoonka ku jirto. Meherna kama rabi, waxna kama rabi abtiyo macana, waraaqadeeda bisaa rabaa, waraaqadeeda bis.
Adiga go'aanka
Ma ninka saasiina waayo, ninka saasiina waayo, ninka saasiina waayo leeyahay idhahay waqti ma siinayo.
Maxaa
Ana habeenii maalin gurigaan u dhex fadhiyo oo habeenii maalin gurigaan u dhex fadhiyo oo adduunkii dadkii oo dhan aan ka go'e oo asagana leeyahay muxuu ahaaye waqti ma siiso abti. Ninkaan iga fur waraaqadiisa, waraaqadeeda ha i siiyo.
Ilaaha ka baqay.
Adaa shalay mas-uuliyadiisa qaatee, waraaqadeeda ha i siiyo abtiyo.
Beelgu beelgu aamus.
Beel guud mud daari cali hadda maxaa waaye? Ani maa la isku haystaa madaxayga, maa la isku furi rabaa cawada.
Adiga waxaa lagaa rabaa adiga unfriend dhe ciwaanka oo Maru Qadiijo unfriend yaa
War horta i dhegeyso, war ma ahan meesha waxa iigu soo dirta WhatsApp waaye, WhatsApp ma aqaan.
WhatsApp waa ka bloogaysaa, waa bloogaysaa qalad WhatsApp.
War horta daari cali soo dhegeyso, horta degdegin. Ani gabadha abtaa waaye, ma maqashaa?
La sii joogo.
Gabadhaan ma aqaan qof arkasanaag maaragtay midka dhahaan oo caytamaayo oo ani iyo dad badan ugu dhegan iyo waxaas iisoo shargaraysay.
Laakiin adigo bloogaysaa, warka yaray, adigoo bloogaysaa ku dhah.
Coda inta iisoo dirtay waxay ugu tiri ninkaas iska qabo, ninkaas naga qabo camal.
Daahirow, anigu daqiiqadan hadlo Daqiiqadan hadlo.
Ninka uu kaa maseeray, uu kaa maseeray.
War Maxamed, ani abtiya waa maxaa qaldan maseer maxaa keenaya aniga gabadha abtiya waa.
Mayda shiikow, anaa hadalka meel saaraye, muudii galinaada.
Ayo soco.
Anaa hadalka
Maxamed abti ani maa qalad kaa gale?
Fiiriniyo.
Maya, maya, maya abti, may wallahi may.
Wadamadan Yurub iyo wadamadan reer galbeedka sharciyad baa ka jirta, gabdhuhu xaq iyo xuquuq bay leeyihiin, laakiin waxaan dareensannahay oo aan ognahay gabdhaha Yurub jooga in xaqooda iyo xuquuqdooda lagu tunto. Gabadha tan dembi ma aysan gelin, just meel conflict ka dhacay oo dhib ka dhacday oo qabiilkii reewowgeed ahayd ama abtiyaasheed looga tubaraacayay bay ninka u sheergaraysa. Taa marka dembi kuma laha. Waxaa hadda noo muuqata in gabadha tan gumaysi lagu hayo. Ninkan waa inuu caddeeyaa inuusan gabadha gumaysiga ka daynin.
Hadda qodobkan gumaysi waa qodobkan ah, waxma sheer gari karto, waa gumaysi, laakiin ninkan waa xiraynaa. Marka wiiguu soo qaadanaya.
Sida caadiga ah Gumaysi.
Daahiro. Hal mar aan kaa dhex galo.
Xuquuqdeedii ku tumanaya.
Qofka sug, Daahir Diiniyo, Daahir, aan kaa dhex galo.
Meel Lacagaan kusoo tuuraa, sheega nambarka, lacagaan kusoo tuurayaa, berito waa lagu soo xirayaa hadduu la yidhaahdo.
Qofka
Wiig ayaa iska soo nasanaysaa, meel fiican ayaa lagugu xirayaa VIP ah. Wiiggaas kusoo cun, kusoo cab, maqaayada ku dhex taalla, ma fahamte? Markaad wiiggaas soo dhammaysato ayaan ku ogaahaynaa haddaa reerka dib aan
Daahirow, Daahirow, dhegaysto, 16,000 oo qof aana daawanaysa. Bool tuur gabadha inay gumaysi ku jirto iyo inaysan ku jirin. Bool tuur horta dadka xurme hoos fadhiyo oo maxkamadda la shaqeeya.
Okay, haye waay. Haye.
Commentiga muudgala, muudgala, commentiga xir si toos.
Haye, soo kalma.
Daahir ma hadlaa?
Labadooda yaa xaqiiqo sheega? Hadal, hadal.
Haba Daahir ma hadlaa?
Maya, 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 sug.
Haya.
Jaaris baa lagu siiyey.
Baa la tuurayaa. Muudgal.
Maxamed, jaaris baa lagu siiyey.
Bool baa la tuurayaa, muudgal.
Jaaris Bool baa lagu tuurayaa. Sug, dadkaa fiirinaya dareenkooda. Qosolka muxuu yahay? Yaa garta labadooda miya?
Qosolka waxa weeye gabadha gumaysi bay ku jirtaa.
Yaa saxan labadooda?
Labadooda kala sii.
War wax gumaysi lahaa ma jiro, Daahir Diin, naga xishood dee, maxaa kaa qaldan?
Maya.
No, muudgal niyo, muudgal.
Waxaan bool u qaadaynaa Maxamed in la xiro wiig iyo inaan la xirin.
Maya, ma Maxamedaa saxan mise Khadiijaa saxan?
Halkaa waxaa ka caddaanaysa dembi inuu galay.
Maya, maya, maya.
Inuu dembi galay.
Maxamed.
May, Daahiro, waxay ku fiican tahay.
Haddaa qosolka taabataan.
Maxamed ma dembiile mise maaha? Ma dembiile mise maaha dembiile? Intaa wey.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Anaa ku fahansiinaya Daahiro, qosolka ma Khadiija dulman, oohinta ma Maxamedaa dulman?
Qosolka
Simple.
Good, good.
Okay, qosolka ma Beelagubaa dulman qosolka weeye, ooyintana Maxamed baa dulman.
Social media waxa yaalay arkayaan dadkan nolosha saxda ah ku jirna.
Qosolka Beelagubaa dulman, ooyinta Maxamed baa dulman.
Laakiin social media waxa yaalo waa been, waxaas waa wax laisla soo jilay, waa wax jilin eh, waa wax laisla ogyahay, fahmaysaa? 90-ka social media ku anaagta ninka way gumaysataa, laakiin anaa gumaysi ku jiro, anaa abuse ku jiro, anaa leeyahay waxba ma sheegarey kartid. Abti hadduu ku yahay maxaa ii galay? Qof bilaaadane gabadh qolkii igu dhegan u dhegan walaashay igu soo dhow lama hadli karo, fahmaysaa? Taas anaa ku jiro.
Laakiin dadka social media waxyaalay arkayaan.
6,000 6,000 oo qof, 6,000 oo qof waxay u codaysay inuu Maxamed dulmi uu dulman yahay. 6,000 oo qof ayaa waxay u codaysay Maxamed dulmi yahay.
Anaa ku dhahayo social media waxa yaala la arkaayo, inta runta lama arkaayo.
Dhegeyso. Okay.
Runta anaa og.
Suga, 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 suga. Caawa serious waa arrinta.
Anaa og.
Okay. Hadda marka qorshaha waa isbedelayaa.
Runta anaa og.
Okay, nasiinay u baahan tahay gabadhan, waxaa la sooyaa ayadaa wiig la soo xiraya haddii aad u codaysaan. Nasiinay u baahan tahay.
Ma Maxamedaa Haddana oohinta waxaa siisaa
Waa rabaa. Xir abti.
Okay.
Maxamed qosolka sii, ayadana oohinta sii.
Aabo may aabo. May aabo.
Okay.
Abti, hal wiigi soo xir.
May aabo.
Haye.
May aabo, may aabo, aabo may.
Diyaara wey.
Okay, dadka u codeeyaano. Okay, qosolka Qadiijo one week. Sug, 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 aamusa, aamusa. Qosolka maxkamaddu, qosolka daabataan Qadiijo one week aa la soo xirayaa, haddaa daabataanna waa la dhaafayaa qosolka.
Cafiya, cafiya, cafiya.
Qosolka Qadiijo hal
Cafiya, cafiya, Ilaahay dartii ku cafiya. Cafiya.
Qosolka Qadiijo ha la xiro, ooyinta yaa la xiro.
Cafiya.
Sax, hali soo xiro.
Cafiya, cafiya, Ilaahay dartii ku cafiya, Ilaahay dartii.
Hali xiro.
Ilaahay dartii ku cafiya, Ilaahay dartii ku cafiya.
Please, waan baryaa.
Ilaahay dartii ku cafiya.
Inaan li xiraa rabaa.
Ilaahay dartii ku cafiya.
Dadkaan warkiina ma maqlaayaane.
Dadka adalkee ma maqlaayaan soo maa?
Okay, isug, isug, arrintan serious waay, arrintan waa serious. Kaftan magac caawa kaftan maaha.
Ilaahay Allah.
Ma arrintan caawa ciyaar waa ka ciyaar ma jirto.
Boolka xiga waxaa labadooda marka labadooda ka dhiga.
Okay.
Inaa lilah, hala xiraa layidhi si toos.
Ma Maxamedaa la xiraa mase Khadiijaa la xiraa?
Alxamdulilah. Xir abti. Abti xir, waa ku barya abti macaan, xir, waa maasantii abti, xir, diyaara ahe. Beri meeshaa tegaya xataa isag anaa tegaayo. Diyaara ahe abti, waa ku barya, al isbuuc inaan istaa rabaa maskaxda ii degto.
Ma waa lagu imaan.
Xir abti.
Haye.
Oo ada xabsiga inay kaaga horeyso ma horeysa.
Xir. Meesha liigu xiraa xataa anaa tegaayo.
Okay.
Xabsiga injuri wasaqa kaaga horeysa baayo.
Ma meel waa meel wasaqa ma ah.
Maya, ma xabsiga maahane, waa meel oo waxa waaye karsanaysa waaye.
Dhaqan celinta, waa meel dhaqan celinta ah. Ah. Waayahay, dadweynuhu waxay u codeeyeen in Beelaguba berito meeqa saaca Beelaguba diyaarta gaari kusoo diraya.
Xilligaa idhahdid soo kac, waa soo kaca.
Aabo. Aabo.
Diyaara ahe.
Haye.
Aabo ku barya, aabo ku barya, ka daa.
Laakiin Daahir oo TikTok live ima soo taleefanada
Maxaan ka daaya laba adiga waa kaas ka wala ladaa gabadhe, maxaan ka daaya qaraxdi gabadhi ma noola.
Aabo, aabo.
Ha.
Aabo, aabo, ka daa, aabo, ka daa.
Maxaan ka daaya adiga nas kala nasta, sababta 12-ka dakiina socda maxaan ka dheefnaa?
Maya, aabo, ka daa, aabo, ka daa.
Waa kugu raacsan abti.
Aabo, ka daa, ka daa, aabo macan, ka daa, aabo, aabo, ka daa, aabo, ka daa, wallahi ka daa, aabo, ka daa, ka daa, aabo.
Adna kontroolka ma ka daynaysaa marka? Waa yahay, adna kontroolka ma ka daynaysaa inaad telefonkeeda ku maamushid?
Waa deynaya, waa deynaya.
Waa good idea, Daahiro. Buugga naxariistaan u baaraynaa marka, buugga naxariista. Markuu he realize problemkiisa, waa realize gareeyay.
Waa nin naagtiisa jecelo ilaashana.
Waryaa, ninka waa naagtiisa waa jecel yahay, wallahi waa ooyey, macalowkiyaalihii buu iska saaray, waa ooyey ninkii Daahiro.
Noloshana ka daay social mediaha.
Maya, walaa ma anfacaysa gabadha way qaraxday.
Maya ubaxee oo qofka markuu carbaha uu ku dhasho oo carbaha uu ku soo koro ma jeclo.
Walaa may gabadha ugu Beelaguba ha dhib badnaata, laakiin Beelaguba waa la
Waa ooynoyaa Maxamed Daahiro, Maxamed waa ooynoyaa.
Aabo, ka daa, ka daa, aabo, ka daa.
Waxaa muuqata oo cad Beeloguba inay dhiban tahay, Beeloguba inay gumaysi ku jirto, Beeloguba waxay u baahan tahay in shidada laga daayo iyo kontroolka laga daayo.
Aabo, ka daa.
Wallah anaa ka naxa Beelaguba.
Waxay doonaysaa anaa u sameynaya, ka daaya, ka daaya, ka daa, anaa u sameynaya.
Daahir, su'aalaan ku weydiinayaa adiga Daahir diiniba, nin walbaba naagtiisa uu qaba inay nin kale wax u sheergarayso ama wax u dirto ma jecel yahay?
No, fight baa meesha ka dhacay, qabiilkii raabtigeed baa la caayiyey, taasoo kale dhibaato ma aha, taa waa lagu qaldan yahay gabadha.
Maya, su'aalaa su'aalaa idin
Ilaahay baa xaqa jecel.
Dhiiggaa kacay.
weydiiyey, su'aalaa idin weydiiyey.
Dhiiggaa kacay. Haa abti, reer abtiyaashee la caynayo, reer abtiyaashee la caynayo.
Niyo ragga waxaana idinka aana qaadanaynin, ninka raggana ma qaadanayo, ninka raggana ma qaadanayo.
Naaskaa nuuga bigin ani. Xoolahooda intaan kula soo ekaadeen habar gidir, xoolahooda intaan kula soo ekaadeen naaska aan nuugay. Fahmaysaa? Jaamacadda laga soo bixiyey iyo aqoonta la isoo baray iyo heerka la isoo gaarsiiyey.
Waa kaasaa kumiti ku dhiigla. Maya, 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 soo wada qorayaan.
Waxaas maxaa
Maya, maanta waa samaysa Khadiija, habar yar mar kale ha samaynin.
Soo samey maqlay, dhegeysta hal
Habar macaan ha sameynin.
Maahane hal ixiro diyaar ah. Waxaa ogtaa ma lahan. Nolol social media ujeeda tan saxda anaa abti macaan ixir diyaar ah meesha ligu xiraayo anaa tegaayo ii tilmaam waa soo kaca ama aan isoo doono ama anaa tegaayo.
Khadiija, aniga dhegeysa bal hal mar. Aniga waxaan soo waxaan ii sheegaa, aniga nin dhalinyaraaho waxaa ahay ee xeerka ragga, xeerka dadka isqabo, ee seydinimada, ehelnimada yaqaano. Waxyaabaha qaarna aniga igama suurtoobaan, hal iga xishoodo, ma fahanta? Aniga nin guur soo marna waa ahay, wax walbana dareemi karo. Gabadhaas abti aan u ahay, wanaagaan u qabaa, wanaagaan u hayaa, wanaagaan ku xushmeeyaa. Ninkaasna waa wiil gabar naga qabo, waa xushmeeya, waa support gareeya, waa respect gareeya. Marka waxyaabaha qaar kaftan ma galaan sida saxda ah, hal iga xishoodo. Ciddaana waxaan leeyahay dhibaatadan haysta dhibaato kale ma ahane, noloshiina idinka maareysta, social mediahana ka daaya, that's it. Wax kale kula dardaarmi.
Waaya, waa ujeedaan Maxamed waa ooyayaa. Dadweynow, go'aan kama dambaysta boolkan soo tuuraya, kama dambaysta ah, go'aan qaata, waa go'aankii kama dambaysta ahaa, wax kale ha.
Aaba waa heshiinana abuse-na gelin maayo. Aaba.
2 daqiiqo, 2 daqiiqa sii dadka inuu la hadlo oo xaaladooda u bedelo. Maxamedow, 2 daqiiqo qaado.
2 daqiiqa ku siinaya.
Dadka la hadal.
Qaadan karno.
Dadka quluubtooda bedel, sababtoo ah waxa go'aanka la qaadan doono wuxuu noqonayaa boolka siduu u dhaca baan qaadanaynaa.
Haye, iyadaa la hadlaa.
Dadka la hadal, dadka shacabka.
Dadkaa la hadlaysaa, bool baa la tuuraya, dadkaa la hadlaysaa.
Ayadoo qof la abuusay iyada hadal ma istaashahay.
Maxaa ku rahdaa?
Dembigaagana qaado, dembiga in adigu leedahay qaado, apologiesna bixinaysid, boolkuna ay taageeraan inay gabadha aad wada joogtaan oo arrintiina nabad lagu soo daabulo.
Haye.